Wahaag daawadayaal, warkaasi hidib ayaan uga soo noqon doonaa, balse weli wararkii Kenya ayaan ku guda jirnay. Ammaanka magaalada Nairobi ayaa aada loo adkeeyey kadib markii safaaradda Mareykanku ay ka digtay in Al-Shabaab ay weeraro ka fulin karaan gudaha magaalada tan Nairobi. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdi Axmed.
Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaala madaxda waddankani ee Nairobi kadib markii safaaradda Maraykanka uu halkan ku leeyahay ay soo saadhay digniin la xiriirta weerar argagixiso oo laga cabsi qabo. Qoraal saacado ka hor la soo dhigay shabakadda rasmiga ee safaaradda ayaa lagu sheegay in la helay xog sirdoon oo tilmaamaysa in la weerari doono mid ka mid ah makhaayadaha waaweyn ee caanka ku ah qaabilaada dalxiisayaasha. Hase ahaatee, hoteelka ayaan magaciisu iyo goobta uu ku yaalo la shaacin. Abandulaha ciidanka booliska dalkani, Master Hillary Mutyambai, ayaa shacabka ku wargeliyey in la adkeeyey ammaanka Nairobi, inkasta oo uu dadweynaha kula taliyey inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan. Waxa uu Kenyaanka ku booriyey inay si dhow ula shaqeeyaan saraakiisha ammaanka si uunan u jirin gabaad laga faa'iidaysto. Nairobi ayaa xasilooni ka jirtay tan iyo 15-kii bishii koowaad ee sanadkii hore, xilligaasi oo Al-Shabaab ay weerartay dhismaha Dusit 2 Hotel oo ayna dileen 21 qof. Digniintani ayaa soo baxday xilli ay sii kordhayeen weerarada kooxda Al-Shabaab gudaha dalkani, gaar ahaan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari.